I'm an entrepreneur, kind of working in the digital space, marketing dhinacaas. Haddii aan rumaynayo dadka jidadka Xamar aan ayaantan ku arkay, waxay leeyihiin xildhibaannimo baan isku diyaarinaya, but laakiin taasaa rumaynina amba ma rumaysanaya. So yeah, so I'm the third aspect of that piece. And waxaan jeclaa lahay in maanta sessionkan oo maxaa la dhahaa fruitful oo qof walba u noqdo, and that we as Somali people can better support each other, inshallah, and increase our knowledge. And Umar Samatar, walaalo soo dhawa.
Okay. Cumar Samatar, Kusoo dhawaaw, please introduce yourself iyo platformkaaga and please go ahead, walaal.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Aniga magacayga waa Cumar Muuse Samatar. Waxaan kamid ahay bahdii aad wada ogeedeen inta badan barnaamijkii ACG Folks badda Soomaaliya waa dhaxalkeena ee laga doodaya saddexda beri. Sidoo kale clubkan waxaan ka tirsanahay Dowladnimo Ku Nool. Dhammaantiin soo dhawaada oo waa mahadsantihiin.
Professor Jibril, well, soo dhawaaw, please introduce yourself and then Agaasime Abdirashid and then Ambassador Yusuf aa ku xigay ugu dambeyna, insha Allah, in terms of introduction.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantihiin dhammaan bahda Buundo, kasoo qaybgalayaasha, Samatar, Cabdirashiid, dhammaan akhyaarta meesha joogto waa idin salaamay. Waxaa la dhahaa Jibriil Cali Aw Maxamed, waxaan deganahay gobolka Ohio, macallin baan ka ahay jaamacadda Ohio State. Arrimaha Soomaaliya iyo Africa ayaa takhasuskaygu yahay oo aan wax ka baaraa. Insha Allah, kolley dee arrin masiiri ah oo dalkanaga saameynaysa oo ah arrinta badda ayaa aan isugu nimid. Wixii macluumaad ah iyo meesha haatan wax taagan yihiinna waxaana la jooga ambasadoorka, insha Allah, waana isla joognaa. Waa mahadsantiin.
Agaasime Cabdirashiid, soo dhawo walaal.
Aad baa umahadsantihiin walaal. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Ambasadorka aad baan ugu xiisa qabnaa warkiisa inaan dhegeysano. Run ahaantii tacsi xoog leh waa ina gashay. Allah u naxariisto madaxweynihii hore. Anigu tacsidaasaan ka shaqaynayaa, guud ahaana waa idinla socon doonaa. Run ahaantiina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ambasadorka oo isagoo aad u daalan, shaqo xoog lehna ay u taallo, ogolaaday inuu dhalinyarada Soomaaliyeed la hadlo. Soo dhawaada dhammaantiinba walaal.
Your Excellency, Ambassador Yusuf Garaad, please soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sheekh walaalkay. Waxaan rabaa inaan inta aan ambasadorka soo dhawaanin, sida aad ogtihiinba furitaankii barnaamijkeenan waxaa inta badan la wada ogaa oo inta badan Soomaalidu ay maankii maskaxda ku haysay dhinaca dacwadda ACJ ee nagala dhexaysa dalka Kenya. Ambassador Yusuf Garaad, wasiirkeeda hore ee arrimaha dibadda, waxa uu ka mid yahay wafdiga dowladda Soomaaliya ku matalaya kiiska dacwadda ee Kenya nagala dhexaysa. Dooda ayuu marti ku yahay. Ambasadorka waxaa ogtihiin in uu wuxuu jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka haqabtiro dhammaan su-aalaha iyo doodaha ay qabaan, laakiin waqtiga oo aad u yar iyo isagoo daalan, waxaan samayn doonaa ambasadorka waxaan siin doonaa hadal, kadibna su-aalaha kooban waxaa la qaadi doonaa shan su-aalood oo keliya ah. Marka furitaanka barnaamijka inta aan gelin, walaalahay Bridge oo maanta bartooda aan marti ku nahay iyo aniga oo ka socda kooxda Dowladnimo Ku Nool, waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa martida panelka, wasiirkeena hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar, sidoo kale agaasimaha madaxtooyada qeybta warfaafinta Cabdirashiid Xaashi Duqa, iyo Jibriil Aw Cali oo ah bare jaamacadda Ohio State University oo sidoo kale wax ka qora arrimaha xiriirka caalamiga ah. Waxaan rabaa dhammaan panelka inay soo dhawaadaan. Waxaan rabaa marka inaan kelmad furitaanka aan siiyo Cabdirashiid Duqa, kadibna uu warbixina siiyo wasiirka, markaa kadibna ambasadorka.
Aan markaa kadibna shan su-aaladood qaadno. Waa mahadsantihiin walaalahay Shaksi, Mina iyo Deeq, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Sorry, wiiga yargaaya, halkaa ku celi, Samatra walaal.
Cabdirashiid, ku soo dhawo walaalkii kelmadii furitaanka barnaamijka aad kaga qayb qaadan lahayd, waa mahadsan.
Waay hore Deeqa Afric iyo Miina iyo dhammaanba asxaabta kale madasha na martigelisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee durba ummadda Soomaaliyeed aad fahamka uga siiseen aaladan cusub ee nagu soo biirtayna waa wax aad u qurux badan run ahaantii. Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed waa ergeyga gaarka ah ee Geeska Africa, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Horena dee waa u wada taqaaneen oo wuxuu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, danjirihii hore Qaramada Midoobey New York inoo fadhiyey. Waxaa intaas oo dhan ka horreysay uu caan ku yahay waa warfidiyeen caan ah oo soo maamulay hay-adaha ugu waaweyn warbaahinta Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey dhinaca gargaarka iyo hay-adaha oo ay ka mid tahay Bisha Cas. Waa nin aada loo wada yaqaano. Hadda wuxuu ku jiraa ergada Soomaaliyeed inagu metelaya maxkamadda ICJ. Xog badan buu hayaa run ahaantii, laakiin ka dowlad ahaan waktigan ma furna in xogo badan la bixiyo. Ambasadorku isagoo ixtiraamay dalabkii maanta aan soo jeedinay, wuxuu nala ogolaaday in uu si guud inoogu warramo, dabadeedna shan su-aal uu qaato. Shantaas su-aaloodna de waa idiin furan yihiin, wixii aad jeceshihiin baad weydiinaysaan ee ku saabsan, si gaara ugu saabsan mawduuca maanta aan halkan isugu nimi, difaaca baddeena aan ugu jirno. Khubrada kale iyaguna dee marti sharafta ah way qaadan doonaan doorkooda marka ambasadorka uu dhammaysto. Marka ambasadorka berrina shaqaa sugaysa, isagaan kusoo dhoweyn doonaa. Marka uu inala hadlo su-aalaha u raaci doono, su-aalaha aan israacsanno, dabeed isagaa noodka qaadanaya, si guud marka uga jawaabi doono su-aalaha inta markaa u qalanta dulucdeerka aad dooranay. Ambassador Yuusuf Garaad Cumar Axmed, fagaaraha adan kuu banaynaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaan rajaynayaa inaad maqlaysaan.
Si fiican.
Waad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa Deeq, Aamina, Cabdishakuur, Cumar Samatar, Jibriil, Cabdirashiid iyo labadiina platform ee Buundo iyo Dowlad ku Nool, sida aad ii sharafteen iyo sida aad u qabanqaabiseen barnaamijkan iyo sida aad ugu taagan tihiin qadiyadda Soomaaliyeed difaaceeda iyo badda iyo dhulka Soomaaliyeed difaacooda. Marka runtii waa arrin aad iyo aad ii qiiro gelinaysa, dhiirigelinna annaga lafteena noo ah, tiimkeena halkan jooga ee dowladda Soomaaliya matalaya. Intaa markaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi aan u jeedinayo madaxweyneheenii hore, aan idinka iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynayo geerida madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariisto. Cid waliba waa dhimanaysaa. Waa hogaamiye dalkeena madax ka ahaa xilli aad iyo aad u adag, wuxuuna ahaa nin successful businessman ah oo hanti badan tabcay, inkastoo siduu businesska ugu wanaagsanaa oo uu dadka ugu horeeya waddanka uga mid ahaa, xagga siyaasadda xaalad xun ay uga soo beegantay oo siyaasadda aanu maaragtay guulo waaweyn uu kasoo hooyo badan aanay jirin. Laakiin waa marxaladdii waddanku markaa maraya sida ahayd, laakiin wuu soo gaarsiiyey intii tabartiisa inuu maaragtay dalku aanu kala tegin oo intii laysku hayn kara laysku hayo. Marka Allah u naxariisto ayaan leenahay Cali Mahdi Maxamed. Intaasaan uga gudbayaa tacsida. Cabdirashiid iyo tiimka kale madaxtooyada kolley ka shaqeynaya aaska qaran ee loo samayn doono sida aan filayo. Marka waxaan rabaa inaan u soo daadego arrintan aad halkan Hague aan u joogno iyo aad nagala hadasheen. Horta marka koowaad, halkan waxaa jooga wafdi uu hogaaminayo ama ergo uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Isaga ayaa wafdiga madax u ah. Waxaa wafdiga ka mida xeer ilaaliyaha hadda xilka haya iyo xeer ilaaliyihii hore oo isagu wakiil ka ahaa.
Waxaa halkan goobjoog ku ah wafdiga ka mida danjiraha Soomaaliya u fadhiya New York, xarunta Qaramada Midoobay iyo laamaha Qaramada Midoobey oo dhan, oo dabcan maxkamadani ay ka mid tahay. Waxaa kale oo socda Saalixi oo ah nin ku takhasusay xagga maababka iyo sameyntooda iyo topographiga, oo weliba xagga badahana xog dheeraada ka haya. Waxaa ka mida inahaas ayaa hadda jooga halkan, wafdiguna ka kooban yahay. Waxay ahayd inuu joogo danjirihii hore Soomaaliya u fadhiyey Brussels, isla markaana hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, waa Cali Faqi. Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuu xanuunsan yahay, isbitaal ayuu ku jiray ogaantii markii ugu dambeysay. Xanuunkan caalamka hadda culeyska ku haya ayaa haya, Ilaahay ha ka caafiya ayaan leeyahay. Marka horta wafdiga jooga waa caynkaas. Wafdigan waxa weeye waxay isugu jir, inkastoo dhowr ay yihiin dad qareen, waa dad siyaasadda iyo matalaya dacwadda, waa dadka milkiilayaasha dacwadda dhinaca Soomaaliya ayaan ka mid ahay. Waxaan u joognaa waxa weeye in aan kiiskeena present garayno, looyaradeena present garayno, wixii su-aalaha ka soo baxa maxkamadda aan ka jawaabno ama aan ka tashano ee aan ka jawaabno, annagoo halkana ku tashanayna, caasimadeena iyo madaxtooyadeena la tashanayna, in aan ka jawaabno, in marba wixii soo baxa, xaaladdu meeshay marayso, aan ahaan wakiilka ka ah labada daraf Soomaaliya. Laakiin dadka dacwadda hadlaya ee doodaya ee kiiska present garaynaya waa looyaro, qareenno ajnabi ah, qareen Maraykan ah oo aada ugu xeel dheer dacwadaha, gaar ahaan baddan, badda iyo maxkamadan dacwadaha ka dhaca. Muddo dheer ayuu dacwadahan ku jiray, weligiina dacwad loogama guuleysan ilaa iyo hadda. Marka waa solid backgroundkiisu, ama waa nin khibrad weyn u leh, successfulna ku ahaa oo ku guuleystay mar walba dacwadda uu asagu galo, xataa dacwad uga guuleystay dalkiisa Maraykanka marka ay Nicaragua isdacweeyeen oo ay isku dhaheen territory marka bad ah. Waxaan rabaa marka taas looyarada in aan uga soo gaabsado in looyaradu ay yihiin dadkii dacwaddan bilaabay, sharikadii bilowday dacwaddan markii ugu horreysay loo dhiibay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhiibay, iyagii ayaa weli gacanta ku haya oo dacwadda wada. Marka labadaas qaybood ayaa nahay. Labada qaybood mid walba dhinaciisa ayuu u diyaar garoobay. Rehearsalna waa noo dhiman yahay iyo in aan wadajir u diyaar garowno haddii Eebba yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan si kooban u taabto qodobo dhowra. Waxaan qiyaasayaa ama ku talagalkaygu yahay walaalo Soomaaliyeed oo dareen Soomaaliyeed wado oo dalkooda daafacanaya in ay yihiin dadka aan la hadlayo. Waan hubaa in aad sidaas tihiin. Marka waxaan aan ka hadlayo waa wax confidential ah, qaarkood ay yihiin sida annagu aan u diyaar garownay ama aan u diyaar garoobayno. Waa wax aanay ahayn inay dibadda u baxaan. Waxaan rabaa inaan kaloo marka idiin taabto taas anoo dabagelaya. Kiis dacwad ah waa taqaanaan oo maxkamad yaalla aad loogama faalloodo, dhinacyada qaarna lagama hadlo. Weliba haddaad tahay qofka dacwoonaya oo kaararkiisa ay u qarsoon yihiin wixii uu ku hadli lahaa iyo siduu wax u soo bandhigi lahaa iyo meelaha uu ka doodayo. Inkastoo aan aniga qudhaydu aanan si buuxda ula wada socon, sababtoo dacwaduhu looyarada gacanta ku haya dacwadda, haddana inta yare aan ogahay, inta aan ogahay xataa ma aha in aan banaanka soo wada dhigno kaararkeenna, sababtoo ah access ayaa laysu wada leeyahay. Wixii aad maanta ku hadashana waa waxa aad berri ku aad soo bandhigi lahayd oo lagaaga sii diyaar garoobayo. Marka taas waxaan jeclahay dooda in loo badiyo xilliga maxkamaddu ay dhacdo ama marba maalinta koowaad ay dhacdo. Wixii maanta laga yiri iyo doodooda waa laga hadli karaa, maalinta labaad waa laga hadli karaa, maalinta saddexaad waa laga hadli karaa, laakiin dacwaddii on bilaaban kaararkaaga inaad banaanka soo dhigto, soo wada dhigto ma aha. Taas waa mar. Marka waxaan taa ka hadlaya dadka miidiyaha, dadka labadiinan hadda platform oo kale waa nooc media ah.
Marka in aan waraysiyada dadka madaxdii hore iyo shakhsiyaadka ku jira dacwaddan midna in aan la badin waraysyada iyo qodqodka. Mararka qaar waxaad arkaysaa madax hore oo kiisaskii dhacay ama MOU-dii ama ha ahaato dacwadda bilowgeedii ama libin sheeganaya ama wax iska difaacaya ama si uun oo aad ku arkaysa dacwaddii dhexdeeda iyadoo lasoo xigtay hadaladoodii oo la rabo in lagu garaaco Soomaaliya ama kiiskeeda lagu weeqo. Marka taas laga taxadaro, waa midda koowaad. Midda labaad oo aan rabo in aan idin xusuusiyo, aan hubana in qaar badan oo idin ka mid ah aad ku buuxdaan, waxa weeye waxaan waa wax qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Ma ahan keliya Soomaalida maanta nool ee Soomaalida mustaqbalku ay wax ku leedahay haddii ay yidhaahdo. Marka wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah ayaad u badan tihiin. Caruurta aad dhali doontaan iyo kuwa ay dhali doonaan dhaxalkoodii way iyo wixii ay xaq u lahaayeen. Marka waxaan dowlad maanta joogta ama dowlad shalay tagtay ama mid soo socota wax ay leeyihiin oo ku kooban maaha. Waa waxaagi, cidi kaama laha, adigaa leh, adigaa daafacanaya, adigaa ka dhowraya wixii wax u dhimi karaa, adigaa ka dhowraya in shacabka ku kala qaybsamo oo qolo weeraraya qolo difaaca aan noqono. Marka taasna in laga ilaaliyo Soomaalida kala qayb, kala qoqobkeeda ama kala xigsashadeeda dacwada. Aniga joog goob joog ah oo wafdiga ka mida, kamana xigo qof kaloo Soomaaliya, mid og iyo midaan ogeyn dacwadda anugu kama xigo, waa wax naga dhexeeya. Marka sidaas ayaan dowladda maanta joogtaa kaaga xigin baddaada. Dacwaddana dacwad dowladdani leedahay ee Madaxweyne Farmaajo leeyahay aysan u ahayn, ay u tahay dacwad Soomaaliyeed. Marka in sidaas loo wada daafaco oo hadba joogta ayaa mas-uulka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay oo dacwadda geeyey meeshana ay taalla maxkamaddan. Maantana waxaa wada oo khatar walba ka ilaalinaya oo dhisaya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii doorashadu kasoo hormarto natiijada oo ay dhacdo uun si in haddana laysugu soo noqdo, cidda mas-uuliyaddeeda wadaysa waa madaxweynihii la doorta, hadduu noqdo Madaxweyne Farmaajo ama uu noqdo mid kale. Marka mar walba cidda u dhaarata ayaa mas-uuliyaddu ku dhacaysaa, laakiin waa wax naga wada dhexeeya oo aan wada leenahay. Qodobka labaadna waan jeclaa in aan isla fahmno. Midka saddexaad waxa weeye, hadal kolley lama daynayo, waa laga hadlayaa dacwadda, waa laga hadlayaa taariikhdeeda, waa laga hadlayaa waxa socda, laakiin in si asluubaysana looga hadlo, factskana, xaqiiqada in laga hadlo oo waxa jira iyo waxa la daafici karo iyo speculationka in layska daayo, caayda in layska daayo, cunsurnimada in layska daayo. Wax noo dan ah ma aha. Waxaa noo dan ah in dadkeenu ay informed ahaadaan, xog helaan, xogta ay helayaan sax ay tahay, runta ay ku salaysan tahay, sirteedana aanay bixinayn oo aanay qodqodaynin. Marka anugu intaas ayaan hadda kusoo koobi lahaa. Waxa si kale haddaan u dhigo oo arrimaha hadda meeshan ka socda haddaan idiin sheego, dacwaddu waxay bilaabanaysaa, sida aad la socotaan, 15-ka. Waxay ahayd inay dhammaato maalinta Jimcaha, Monday to Friday inay ahaato, Jimca ilaa Isniin ilaa Jimco. Laakiin developments cusub oo hadda u dambeeyey waxay yihiin in lagu daray Isniinta ku xigta iyo Arbacada ku xigta in ay dhacayso. Marka Arbacadaas ayay soo gabagaboobi doontaa. Wiigga ay soo dhammaan lahayd dib ay uga dhacday, wiigga ku xiga ayay soo gabagaboobaysaa, laakiin maalintii loogu talagalay ayay furmaysaa oo ah 15-ka. Aniguna shaksiyan haddaan ku daro codkayga, looyaradaasna sidaa idii sheegay waa dad aan ku kalsoonahay khibradooda iyo aqoontooda iyo marka aan fiiriyey backgroundkooda, weliba backgroundka ay ku leeyihiin dacwadaha baddan, dacwadaha maxkamadan oo aan looga guulaysan ninka u sarreeya. Dhanka kale marka la yidhahdo tiimka hadda socdana, wadajirkeenna, wadatashigeena, khibradeenna iyo taariikhdeenna, maxaa la yidhaahdaa, iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay tiimkan, ay ula garab taagan tahay wixii markaas tasiilaad u baahan yahay iyo wadatashiga diyaarna loo yahay mar alla marka aan u baahano Muqdisho, iyaduna waa wax kalsooni ugu abuuraya. Marka kiiskan horaan ula socday, waxaan ogaa Kenya markii koowaad ee la dacweeyey waxay ku dooday in aan Soomaaliya xaq u lahayn inay maxkamadda geyso dacwadda, sababtoo ah waxaa labada dowladood ay tahay inay marka hore iyagu wada hadlaan oo ay heshiiyaan. Marka maxkamaddu jurisdiction ama xaq uma laha inay dacwadda qaado Hanaga dhex baxdo dacwaddii. Marka dacwad bay gudbiyeen ay maxkamadda ku leeyihiin xaq uma lihidin kiiskanna soo gashaan hadda. Marka maxkamaddu preliminary hearing ayay samaysay, sababta Kenya ku diideysa inay caddayso, Soomaaliya sababta u doonaysa maxkamaddu inay soo gashaan inay caddayso. 4 maalmood ayaan meesha doodu ka socotay oo aan joogay maxkamaddan, waana uga guuleysanay oo Soomaaliya ayaa guuleysatay, oo waxaa lagu khasbay Kenya dacwadda inay maxkamaddu geyso ee ay soo diyaariso dacwaddeeda ay uga jawaabayso kiiska Soomaaliya. Taas waa looga soo guuleystay. Kiiskan hadda dhowr jeer dib ha u dhaco, laakiin hadda wuxuu bilaabanayaa sidii kama dambaysta ahayd maalinta Isniinta ah, wuxuuna dhammaanayaa usbuuca ku xiga maalinta Arbacada ah. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo, waana diyaar ayaan u ahay su-aalo wixii aad weydiisaan. Intii marka aan ka jawaabi karo, kuwii aan ka gaabsadana waxaan rajaynayaa inaan la iiga xumaan doonin, inagoo danteena guud ilaashanayna. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ambassador Yuusuf Garaad. Waxaan codsanaynaa su-aalaha, maadaama markii hore waktigu aad u adag, ambassadorka oo daalan, inaan shan su-aalood keliya qaadi doono. Su-aalahaas waxaan codsanaynaa inay noqdaan su-aalo ku saabsan dhinaca maxkamadda iyo sharciyada, aysan noqonin su-aalo shakhsiyaad ku saabsan iyo su-aalo ku saabsan dowladda Kenya ee keesku nagala dhexeeyo. Waxaan codsanayaa walaashay Mina iyo Shaksi iyo Deeq inay shanta qof ugu horeysa su-aalahooda soo qaadaan. Waxaan siinayaa micga Professor Jibriil oo ah bare jaamacadda Ohio. Professor, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim.